Allahu akbar, Allahu akbar! Cunsurigii ugu weynaa maamulka Yuhuudda marka Netanyahu iyo Ben Gvir laga soo tago waa ninkan wasaaradda maaliyadda u qaabilsan maamulka Yuhuudda. Ilaahay wuxuu qadaray maanta inuu cisbitaal ku dhex oynayo. Eheladii horjoogaha maamulka Yuhuudda Netanyahuna sidaas ayay ayaguna u barooranayaan maanta, u wada oynayaan. Shan diyaaradoo Maraykanku uu leeyahay waa la gubay oo Sacuudiga. Safaaraddii Maraykanka uu ku lahaa magaalada Baghdad, Green Line-ka, ayadana xalay waa lala dul istaagay. Shan nin oo raggii ugu muhiimsanaa ah maamulka Yuhuudda abaa lasoo sheegayaa in la dilay, laakiin ilaa ay haddeertaan Yuhuuddu ay qarinaysaa. Muuqaalkan waxaasoo dhan kugula wadaagayaay, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkan Cabdullahi Macali Xuseen. Waa rajaynaya anagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen oo mar kale dib inoo kulansiiyey, isagay mahaddaasi oo idin sugnaatay. 10kii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan baan ku jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii jirkooda cadaabka laga xoreeyey ha inaga dhigo. Dadka masaakiinta ah ee doonaya inay nagala qayb qaataan farxadda ciidda ee nagu soo foolle laakiin aanan awoodin, Ilaahay dartii aan u garab istaagno si ay farxadda ciidda nogala qayb qaataan. Intaa waan isku baraarujinaynaa. Muuqaalka noo share garee, meel noo gaarsii, 200 oo xil baa nooga dhimane, hore noogu tuurana sii jiida. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Sida aad la socotaan ama hordhaca barnaamijkayga baa kusoo aragteen, muddo hadda 2 maalmood laga joogo diyaaraddii shidaalka siinaysay diyaaradaha ee balaayadana looga dhigayay habeen dhaweeto waa tii lagu soo riday duleedka waddanka Ciraaq, waa tii lagu soo riday diyaaraddaas. Laba qaybood ayaa sheegtay inay soo rideen. Eeraan ayadu waxay tiri anagaa soo ridnay, taas shaki kuma jiro oo khubaro fara badan oo siyaasadda wadamadan Bariga Dhexe ka sheekeeya aad bay u aaminsan yihiin. Laakiin canaasiir kale oo isla Iiraan taabacsan laftirkeedu waa sheegteen. Xag iyo xaggaba diyaarad lix qofood oo raggii ugu muhiimsanaa oo Maraykanka ah horta ma la soo riday oo dhulka ma soo taabatay? Wixii ku jiray oo lix qofood ana ma ku dhammaadeen? Rabbi baa loogu mahad celinaya. Annaga ciddii soo riday waxba nagama gelin, laakiin horta ma soo dhacday? Aad iyo aad. Maraykanka wuxuu yidhi annaga waxaan leenahay Iiraan ma soo ridi karto. Saldhiggii muhiimka iyo bayska uu ahaa ciidamada Maraykanka uu ku lahaa waddanka Sacuudi Carabiya xalay si aada baa loo dul istaagay. Shan diyaaradood oo isla tii la mid ah, sida halka idinkaga muuqato, shantaa diyaaradood iyo goobtuba sidaasay u wada holcayaan, sidaas ayay u wada holcayaan. Waa Ilaahay mahadi, waa Ilaahay mahadi. Maraykanku wuxuu ku hanjabay oo weliba uu soo dhaqaajiyey maraakiibtii dhinacaa iyo Jabaan joogay ee dagaal inuu dhinacan usoo dhaqaajiyey. Marinkii isaga kala gooshayeen, maxay to, maraakiibtii iyo ganacsigii adduunku isaga kala gooshayay ee Hormus ayaa macnaha waxa weyan loo soo dhaqaajiyey, iyadoo tii laga jawaabaya, tii ayadoo laga jawaabaya oo laleeyahay bal Maraykanow haddaad wax isku heeso soo dhaqaaq. Iiraan waxay soo saartay warbixin wada murugo gelisay guud ahaan wadamada reer Yurub oo Maraykanku ugu weyn yahay. Maxaa la yidhi? Waxaa la dhahay markabka shidaalka ama saliidda wada ee halkan ka gudbaya, marinkaan raba inuu ka gudbo, waa in shidaalkaas ama saliidda uu ku iibiyaa lacagta waddanka Chinaha. Haddaysan ahayn, ciddii awood leh ee halkaa markab soo marin karta shidaal ama saliid wada ayay noo joogtaa. Donald Trump iyo madaxdii Maraykanka ee kobaha isdaba siday maanta murugadaas baa u taal. China lagu soo dhisay, waxbaa la isku soo riixay, ma maqli jirteen? China lagu soo riixa. Marka waayaha intaa markaan ka soo tago, Iiraan waxay sheegtay dad muhiim ah oo maamulka Yuhuudda ka tirsan inay laasay. Ilaa iyo haddana Yuhuuddu waa la dilay iyo lama dilin midna lagama hayo. Haddiiba Yuhuuddu ay aamusto, laazim fii shay. Yuhuud hadday aamusto, laazim fii shay. Madaxii ugu sarreeyey ee qolyahan sirdoonka waa la dilaa laleeyahay. Sidoo kale ciidanka cirka sirdoonkooda waa la dilaa laleeyahay. Maxay ahayd oo hogaamiye, laba nin oo hogaamiye oo kale ayadan sidoo kale waa la dilaa laleeyahay. Sidoo kale Ben Gvir oo ah wasiirka amniga ee qaranka maamulka Yuhuudda waxa la yihahdo, isagana waa la dilaa laleeyahay. Isagu laakiin Twitterkiisa war uu kusoo qoray shalay maahane doraad ayaa jiray, laguma kalsoonaan karo. Dadka qaarkood waxay leeyihin ninkaas waa dhaawacan yahay, laakiin adu ninkaa xagga iska dhig. Laakiin inta kale oo Netanyahu walaalkii uu ku jira leeyahay, ilaa ay hadeertaan juuq iyo jaaq lagama hayo. Taana waxay caddaynaysaa sawirada halkan idinkaga muuqda, waa raggan aad iyo aadka ugu muhiimka ah maamulka Yuhuudda, oo weliba ninkan odayga ugu daran yahay, walow isaga Twitterka war ku soo qoray, laakiin ma cadda warka uu soo qoray. Laakiin intan kale wax war lagama hayo ilaa ay hadeertaan, ma aysan soo hadlin, wax wara lagama hayo. Waaya.
Taa marka maxaa laga dhehan karaa halkaas? In wuxuuna ay jiraan, wuxuuna inay jiraan waxa inoo caddeynaya oohinta faamil ahaan. Marka la yidhaahdo Netanyahu, faamilka dadka ugu dhowaa ayaa nooca u wada barooranaya oo nooca loo wada aamusinaya, iyagoo meedka ku wada dul oynayo ayaa sidaa loo aamusinaya. Ilaa ay haddeertaan Netanyahu arrintaa kama uusan hadlin. Isaga laftirkiisa lagu leeyahay fiishay, isaga laftirkiisa ayaa lagu leeyahay dhaawac baaba soo gaarayba. Xalay gantaal ay soo tuurtay Iiraan ayaa waxa uu jabsaday baa lagu leeyahay nidaamyadii difaaca Yuhuudda, uuna ku dhuftay bakhaar weyn oo ku yaal Holland oo bartamaha Israa'iil ah oo ku dhuftay. Waa adinka arkayo, sidaas bay xalay u wada ololeysay Israa'iil ama Yuhuuddu, saasay u gubanaysay. Godadkii intay buux dhaafiyeen oo meel la kala mare la waayey ayaa airportka dadka la isugu geeyey. Ben Gurion, airportka ugu weyn maamulka Yuhuudda, ayaa dadkii la isugu geeyey si loo ilaaliyo marka ammaanka dadka. Dadkii waa farxad, way kala farxadayaan. Magaaladii wadankii baa laga cararaya, deegaankii Yuhuudda laga cararaya. Waxaa le war meeshaan naga saara, meeshaan ya naga saara, yaa laytanii bay dadkii taagay. Maxaana keenay meeshaan? Maxaana keenay? Waa dadkii inta badan haystay jinsiyadaha wadamada kale ee Yuhuudda ahaa. Airportka dhexda la isku dagaalaya. Nimankii tikidka jarayay baa la tuuriyeenaya. Tikidkana siiya. Waxaa le intee maraysiin? Tikid waa idin siinana, intee maraysiin? Annaga yaaban. Alyahuud maxaa ku dhacay sanadkan bil barakeysan oo Ramadaan? Ya Yahuud maxaa ku dhacay? Waxaysan filinayn ayay maamulka Yuhuudda iyo Maraykankuba kala kulmeen dagaalkan gardarada ah ee wadanka Iiraan ay ku qaadeen. Madax ka tirsan wadanka Qatar ama Khaliijkaba aan iraade waxay yidhahdeen Maraykanka iyo wadamadaas sidii looga daawanayay filimaanta Hollywoodka, sidii looga daawanayay bayba u maleeyeenba wax walbaba inay sida Hollywoodka iska yihiin. Meeshaan 2000 oo sannadood baa laga soo fikirayay haddii weerar lagu soo qaado qaabkii la isu difaaci lahaa. Khidadaa la dejinayay intaas oo marxaladood oo kala duwan. Bal fiiri, intaas oo marxaladood oo kala duwan. Hadda nimankan Ilaalada Kacaanka la yidhaahdo ilaa iyo laba qayb oo kalaa kusii hoos nool oo dowlad u dhigma baa kusii hoos nool. Ayatulayaashan waa dowlad gooni u dhisan, madaxweynaha gruubkiisana waa dowlad kale oo gooni u dhisan. Dhammaantoodna hal meel baa laga wada maamulaa. Soo wax garateen maaha? Xaaladdu markaa ku cakranta, Maraykanku wuxuusan filinayn ayuu horta meesha kala kulmay. Wadamadii kale ee adduunku waa yaaban yihiin. Haddeertaan Trump saxaafadda isaga taabacsan wuxuu usoo dhiibayaa: dagaalka goorma la joojinayaa dhaha, su-aashaas i weydiiya, dagaalkan goormaa la joojinayaa dhaha, oo su-aalaha noocaas oo kale ah bulshada igu dhex weydiiya. Markaasa wuxuu leeyahay dagaalkan xilligii la joojin lahaa annagaa go-aan ka soo gaarayno. Hadda wuxuuba taagan yahay odaygu marka Nobel Peace Prize wax la yidhahdo adaga maba rabiba, maba rabiba. Ay maxaa tahay mahmaada Soomaalida kugu soo dhacday markuu saas yiri? Gacantaa goon weydo waa la dhunkadaa. Soo marka Iiraan waxay ahayd huwan nidaam qarsoon buu ahaa oo runtii Allahyow maxaa iga qabsaday ay maanta wada taagan yihiin. Maryaweyn walaa Carab waxay taabacsanaa yaryarkan yah shib waa la yaaban yahay. Waxaa leeyahay Iiraaney see wax u wadaa. Marka xaaladdu aad bay u cakiran tahay, aad bay u cakiran marba marka ka dambeysa. Inkastoo maamulkan Trump iyo maamulkan Yuhuudda isgarabsaday duulaankan gardarada ay ku qaadeen Iiraan, iyaguna aysan yareysan oo dhibaatooyin badan shacab iyo dad masaakiin ay u geysteen, haddana Iiraan waxa ay taagan tahay ilaa gumaca ugu dambeeya aan dhiibno oo aan ridno, macnaha lagama yaabo inaan isdhiibno, inaan isdhiibno. Shirarka ninkan haddana wasiirka arrimaha dibadda u qaabilsan maamulka Iiraan nin caadi ah maaha, waa seef mas aamusan waay, nin aamusan oo saas wax u kala goonayo. Soo waxaa garateen maaha? Intaasoo xiriiru sameynaya, China fiilo ka soo xiray, Russia ka soo xiray, warar kale ayaa soo bixi doona. Marka isagu wuxuu leeyahay sheekada weli ma dhowaa. Maraykanku tilaabo kastoo isku daya inuu qaado laba jibaarkeed baa annagana qaadaynaa. Laakiin Maraykanka meesha uu ka jabaya intee waa mataqaanaa? Waa wadamada Khaliijka. Wadamada Khaliijkana Maraykanka waxay u yihiin difaac sidaa ugu dheerarsan oo ku teedsan ilaalinta maslaxadda maamulkan yarka ee Yahuudda, si uu Khaliijkan iyo wadamadan Bariga Dhexe ku yaal ay maskaxda uga wada haystaan. Laakiin haddii nidaamyadan iyo baysaskan military ee Maraykanku ku leeyahay wadamadan Khaliijku meesha ay ka baxaan, ma kula tahay inay Yahuud hadli doonto? Ma hadli doonto. Iiraan marka laba arrimood bay soo dhigtay, laba arrimood si dagaalkan uu istaago oo nabad loo helo. Laba arrimood baa naga xigay. Marka hore hal arrin bay ahayd oo ah In Falastiin loo aqoonsado dowlad madax bannaan inay tahay. Intaa unbuu dagaalkan aad nagu bilowdeen ku istaagi karaa. Laakiin markii ay noqotay in dagaalku sii laba jibaarmay, shuruud kale ay ku xirto. Waxay tiri baseska military ee wadamada Khaliijka oo Maraykanku ku leeyahay guud ahaan waa in albaabada la isugu dhuftaa oo la laabaa. Haddii aad isku daydaan sida hadda Maraykanku uu ku hanjabayo oo kale, korontadan daminaynaa iyo wax noocaasa, haddii aad isku daydaan in korontada aad demisaanna, bariga dhexoo dhan baa wada damaya. Waa la yaaban yahay. Marka tallaabaday qaadaan laba jibaarkeed, madfac baa la tuurayaa, Sacuudigay ka go'anta. Madfac kalaa la tuuraya, Imaaraadkay ka go'anta. Mid kalaa la tuuray, ayaga isma waalayaanba. Carabtu ilan habeenkii bay soo jeedaan mogta, maalintii waa jiifaane. Wixii maalin ah madaafiicda waxay u qaybinayaan Sacuudiyow, Qadarow, Imaaraadow, Kuweyd iyo Baxraynay aa lagu safaaya. Wixii habeen ah Yuhuudda habeenka waa jiiftaa mogta, wixii habeen ana Yuhuuddaa loo qaybinaya. Marka nidaamkan nidaam qorshaysan waay. Ilaahayse waxaan weydiisanaynaa Trump iyo Netanyahu meesha ay ku heshiiyeen Rabbigeen wuu arkayo, goobjoogu ka ahaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tan inay noqoto cibro, inay ku cibro qaataan, musiibo aanay ka soo kabsan doonin inay tan u noqoto ayaan rajaynaynaa biidni illahi alkariim. Waa bil barakeysanoo Ramadaan, 10kii dambe ayaan ku jirnaa. Aad baa u mahadsantihiin. Haddii aad igula raaxaysatay muuqaalka iyo jabka Yuhuudda iyo dhibaatada soo gaartay, waa noo share garan doontaa, meel dheer ah waad noo gaarsiin doontaa. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Maadaama 10kii dambe ee Ramadaan lagu jiro, aan isxasuusino dadka masaakiinta iyo ilmaha agoomada ah ee doonaya inay nagala qayb qaataan farxadda maalinta ciidda ah ee nagu soo foolle, maalmo kooban oo naga xigaan. Wax allaala wixii aan awoodno oo jeebkanaga aan u fidino biidnillahi alkariim. Intaan waa isku baraarujinaynaa. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.